Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa codsi u dirtay dowladda Burundi si ay Soomaaliya ugu dirto koox farsamo oo ka shaqaynaysa arrimaha bixitaanka ciidamada Burundi ee ku sugan Soomaaliya. Ujeedada codsiga ayaa ah sidii labada dhinac uga wada xaajoon lahaayeen wareejinta mas-uuliyadaha ay ciidamada Burundi gacanta ku hayaan iyo sidii loo dejin lahaa jadwal habsami leh oo arrintaasi lagu fulinayo. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca qaranka Burundi aysan qayb ka noqon doonin howlgalka xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inuu aada uga xun yahay is-afgarad la-aanta ka dhalatay qoondada ciidamada Burundi ee howlgalka cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer ugu mahadcelinaysaa taageeridda iyo wadajirka ay muujisay Jamhuuriyadda Burundi, gaar ahaan dadaalka weyn ee ay ciidamada qaranku ka geysteen nabad ilaalinta amniga, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wasiirku waxaa sidoo kale uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay bilaabayso tallaabooyin cadcad oo lagu xaqiijinayo in mas-uuliyadaha ciidanka qaranka Burundi si habsami leh ugu wareejiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ixtiraamayso go-aanka Burundi, islamarkaana ay ka go-an tahay sii wadista iskaashiga labada dal ee ku dhisan kalsoonida iyo wadajirka.